Waxaan laasimay oo aan joogteeyey istikfaarta. Sidoo kale waxaan joogteeyey akhrinta Suuratulbaqara. Muddo bil gudaheeda waa la igu soo doontay. Waxaa ii fududaaday arrimahaygo idil, weliba qaab la yaab leh oy dadkii la yaabeen. Sidoo kale waxaa isoo doontay qof aad iyo aad u wanaagsan. Marar badan oo hore waa la isoo doontay, laakiin waxaa dhacday in qofka mar walba oo uu soo dhawaado aqalgalkeena, xitaa dadka qaar iyagoo lacagtii dhiibay inay ka noqdaan oo ay dhahaan bas waaye, gabadhan ma guursanayno. Laakiin markii aan laasimo istikfaarta iyo Suuratulbaqara, muddo bil gudaheed ayaa la igu soo doontay. Waxaan ogaadayna in uu yahay sixir, sixirkaasoo iga hortaagnaa in aan guursado. Alxamdulilaah, markii la isoo doontay ma joojinin istikfaarta iyo aqrinta Suuratulbaqara, waan waday muddo 2 isbuuc kalena waxay qaadatay qabanqaabeynta guurkeyga. Alxamdulilaah, hadda waa la i guursaday. Waxaa i guursaday qof aad iyo aad u wanaagsan. Waxay tidhi waxaan dhiganayay jaamacad, waxaana igu baxayay qarash aad iyo aad u fara badan. Ninkaygii waa uu la wareegay qarashaadkii iga bixi jiray, wax walbana asiga ayaa iga bixiyey. Xitaa reerkeenna waxa uu u diri jiray lacag ayuu siin jiray reerkeena. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa nolosheyda ii qurxiyey. Waxay tiri waan la yaabay siday istikfaarta iyo Qur-aanka, gaar ahaan Suuratulbaqara, ay u tahay nimco cajiiba. Hadda waxaan ogaaday, ayay tiri, qiimaha ay leedahay. Dhib yar iyo wax yar hadduu ila soo laasimo ama uu i qabtana, waxaan u ordaa dhanka iyo istikfaarta. Waxay tiri shaqo ayuu igeeyay ninkeygii markii aan dhameeyey jaamacadda, shaqo aada u sareyso, maasha Allah. Waxaan ka mid noqda, ayay tiri gabadhan, dadka magaaladeeda degan, dadka kor loo fiiriyo ee meel sare gaaray. Aniga waan shaqeeyaa, ninkeyga shaqadeyda igama hor istaago. Sidoo kale maadaama aan ahay qof dakhli ama income guriga soo geliyo, ima dhaho waxyaalaha qaar adiga dhiib. Anigoo shaqeeyo ayuu guriga biilaa, sidoo kalena uu waalidkay wax u diraa. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa i ciziyey, Ilaahay ayaa kor ii qaaday. Waxaana ku helay akhrintii aan akhrinaya istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Guurkaygii hore ama doonashooyinkaygii hore kulli dadka way ka laaban jireen. Waxaan ogaaday in la iga sixray guurka oo guurka lay diidanay, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay ayaa iga furfuray markii aan akhriyay istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Hal bil markii aan waday waa la isoo doontay, wuxuuna noqday qofkii nasiibkayga ahaa oo qof aad iyo aad u wanaagsan. Alxamdulilaah, Ilaahay risqiga waa noo waasiciyey. Waxaan ku noolahay nolol aad iyo aad u qurux badan. Maalin kastana waxaan akhrin jiray, ayay tiri gabadhan, istikfaarta 1000 mar, sidoo kale Suuratulbaqara hal mar ayaan dhammayn jiray. Alxamdulilaah, Ilaahay awoodiisa iyo sharafkiisa ayay nimcadan oo idil iigu sugnaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay u sugnaatay dhammaan nimcooyinka iyo mahadda oo idil, maadaama uu naga yeela dad islaam ah, maadaama uuna siiyey caafimaad. Ilaahu noo siyaadi nimcooyinkaadna siisay oo haddii la dhaho hala tiro koobo ama hala tiriyo aan la tirin karin. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intii walaal ee xanuunsan, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii murugaysan ee kurbaysanna, Ilaahay kurbadaha ka qaado. Intii muraad leh, muraadkooda macsi aan lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala ha u sahlo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino oon isku dhiirigelino salliga xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisas ku saabsan istikfaarta iyo mucjisooyinka laga arkay. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka hadlaysa gabar. Gabadhaani waxay tidhi Ilaahay ayaa mahadoo idil ee u sugnaatay kadib markii aan ogaaday faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay istikfaarta. Waxay tidhi waxaan ahaa qof ku celceliyay istikfaarta, waxaan kaloo akhrin jiray, ayay tiri, xawqalada. Ninkeyga ayaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qalafsan oo aad iyo aad u adag. Sheekh ayaan u tegay. Sheekhii markii aan u tegayna Waxa uu yidhi, Ilaahay u bari inuu kuu soo hanuuniyo. Sidoo kale istikfaarta iyo xawqalada. Xawqalada waa laa xawla walaa quwata ilaa billah akhri. Waxay tiri, alxamdulilah, ninkeyga wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qalafsan, aad iyo aad u adag, aad iyo aad u gacan adag. Markii aan akhriyay istikfaarta iyo xawqalada oon Ilaahay baryay, wuxuu noqday qof aad iyo aad u qalbi jilcan, qof aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ii noqday deeqsi. Sidoo kale waxaan akhrin jiray, ayay tiri, Allaahumma rsuqnii qalban laa yatakaasalu can isalaa. Waxaan kaloo ku duceystay in Ilaahay subxaanahu watacaala salaada iyo khayrka igu sugo. Alxamdulilah, waxay tiri, isbedel ayaan arkay oo waxaan noqday qof aad iyo aad salaada u jecel, sunno aan ka tegin. Ninkaygiina wuxuu ii noqday nin naxariis badan oo fiican oo kii horeba aan ahayn. Sidoo kale wuxuu igu dhibi jiray lacagta iyo ilmaha waxyaalahay u baahan yihiin, ayay tiri gabadhan. Alxamdulilah, hadda wax walbo guriga looga baahdo xitaa aniga uma sheego, asiga ayaa fiiri, waxaas ayaa dhammaaday, asigoo wada ayuu imaadaa, ayay tiri, guriga. Alxamdulilah, istikfaarta ayaan ku celcelin jiray in badan, ayay tiri. Salaadahaygana waxay noqdeen mid aan kala joogsi lahayn, alxamdulilah. Qisadeena xigta ee maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkaani wuxuu yidhi, waxaan ahaa qof mar walba waxbarashada ama daraasada meel sare ka joogo. Wuxuu yidhi, waxaa lasoo gaaray sanadkii ugu dambeeyey. Awal, wuxuu yidhi, waxaan ahaan jiray aniga keligay, laakiin markaan group ayaan nahayn oo buug difaacasho iyo waxyaalahaas ayaa groupna laga dhigay. Wuxuu yidhi, waxaan ka baqay dadkan aan isku groupka nahay inay markaan isaameeyaan oo kaalinteedii koowaad aan geli jiray aan kasoo dego. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryay, istikfaarta ayaana aada u akhriyey mar walba. Wuxuu yidhi, ardayda waxay i weydiin jireen, annaga waan dadaalnaa, waan akhrinaa. Waxay kaloo sameyn jireen, ayuu yidhi, intay jaamacadda isugu imaadaan ayay ardayda wax isla akhrisan jireen, laakiin aniga saas ma ahayn. Gurigayga ayaan iska soo aadi jiray, Ilaahay ayaan iska baryi jiray, istikfaar ayaan akhrin jiray. Marka ardayda mar walba waxay i su-aali jireen, adiga ma tihid qof ardayda wax la akhristo, maxaad samaysaa, maxaad mar walba nooga hormartaa? Laakiin wuxuu yidhi, aniga sirta aan ooga hormaray waxay ahayd istikfaarta ayaan mar walba akhrin jiray. Alxamdulilah, groupkana lagu darayna, wuxuu yidhi, habeen iyo maalin waxaan akhrin jiray inuu Ilaahayna guuleeyo oo dadka ugu horeeya kow gale inuu Ilaahay naga dhigo. Alxamdulilah, waana ku guuleysanay, ayuu yidhi, sidii aan rabayna Ilaahay waa ii yeelay. Haddaba istikfaarta iyo baryada Ilaahay qofka wuxuu ku helaa waxyaalo cajiib ah. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof aan nolosha isdhibeynin oo noloshiisa ay u qurxan tahay oo degan oo faraxsan, oo aad mar walba isleedahay, qofkan muxuu saan u yahay? Adiga nolosha waad ku daashay, adduunyo saad u daba ordaysa waa daashay. Dadna ayagoo aan isdhibin ayay waxay ku nool yihiin nolol qurux badan. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala qof walba inta uu kaaga dhow yahay ayuu qalbigiisa degan yahay. Imtixaan wuu jiraa oo waa lais imtixaamaa adduunyada, waxaa laysku imtixaamaa xoolo la-aan, waxaa laysku imtixaamaa xanuun, waxaa la isku imtixaamaa awlaad la-aan. Laakiin qofka hadduu og yahay, hadduu uu sabro, faa-iidada uu helayo, niyadiisa way u deganaanaysaa. Marka inay niyadaada kuu deganaato oo aad noqoto qof faraxsan kuma xirna nimcooyinka adduunka oo idil inaad haysato. Hadduu Ilaahay ku imtixaamo, ku sabar. Hadduu Ilaahay nimco ku siiyane, dheh alxamdulilah, Ilaahu ii ziyaadi. Ilaahay muxuu yidhi? Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay nimcuu ku siiyey, waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay u mahad celin oo aadan dareemin qiimaha ay nimcadaas leedahay, oo Ilaahay kaa ceshto. Markuu Ilaahay kaa ceshtana aad cabaado ama aad dhahdo, aniga maxay saan iigu dhaceen? Balse ma dareemi kartid nimcadii uu Ilaahay marka hore ku siiyey ee aadan Ilaahay ugu mahadinin ee aad ugu shukrinin. Marka mar walba inaad noqoto qof shukri badan oo Ilaahay u shukriya. Hadday musiibo kugu dhacdan, inaad sabarto. Qodax hadday muddo qofka mu'minka ah, hal qodax hadday ku muddo ood ku sabarto, ajarkeeda ayaad leedahay. Kaba waxaaba laga yaabaa inaad muddo xanuunsaneed, ha dhihin maxaan u xanuunsanahay, maxaan saan u ahay. Ilaahay bari inuu ku caafiyo, sabar, aamin in xanuun walba aad dareemayso iyo dhib walba ku qabsado in aad ajar ku helayso. Marka haddaad saas niyeysato, aad saas u sabarto, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uuna ku caafinayaa, sidoo kalena Ilaahay ajar ayuu kugu siinayaa. Marka walaalaha sharafta leh, qisaskeena maanta halkan ay ku egyihiin. Muuqaalka like saare si walaal badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.